Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Waxaanu saarannahay Ra-iisul Wasaare Waarikow. Ra-iisul Wasaare Waarikow waxa uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay: "Aniga liiska maamul goboleedyada ay ii soo gudbiyeen, uu ugu horeeyo kan Cabdicasiis Lafta Gareen, kaas un baan ku dhawaaqi karaa. Madaxweyne, liis kale ma awoodi karo inaan ku dhawaaqo." Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekhna hadaaye baan idiin sheegnay meeshii ay kala mareen. Hadda magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, waxaa la diyaarinayaa geel iyo ergada magaalada Muqdisho ka imaanaysa, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta meeshii ay degi lahaayeen. Aadan Madoobe telefoon uu u diray Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan dalka Turkiga. Waa daraad aan idiin sheegnay inuu Turkiga tegey. Wuxuuna ku yidhi: "Waan kaa qaldanaa, khalad weyn baan galay, adaa iga saxnaa, walaalaa nahay. Ninkii Xasan ahaa wuu isbedelay, weji kale uu la soo baxay." Cabdicasiiso wuxuu yidhi: "Aniga adiga inaan dhan u wada jeednaan rabaa, waxaana doonayaa inaan aayaha dhulkan Mayland aan ka talino, awood qaybsigeennana aan soo dhacsanno, haddii kale aan goosanno." Cabdicasiis Lafta Gareenna okay buu yidhi. Aadan wuxuu ka codsaday Cabdicasiis deg deg inuu usoo galo Turkiga uu ka soo baxo. Aadan Madoobe nafsadiisaa qorsheynaya magaalada Baydhabo inuu u safro haddaan wax isbedelin. Ra-iisul Wasaare Waarikow iyo Aadan Madoobe iyagana way heshiiyeen, hal dhan bay wada noqdeen. Waarikow waa dhanka iyo Abiy Axmed ayuu toos ugu biiray, isla markaana ma arkayse Lafta Gareen hadalkii uu yidhaahdo ayaa shaqaynayuu yidhi Waarikow. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku yidhi: "Haddii aniga aad isoo raaci weydid, waa ku fashilayaa, Waarikowow." Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi Waarikow: "Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad raacdid, Waarikowow, anigana xukuumaddaadii adigaba waan idin fashilayaa, ogow. Haddaan nahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo aniga Aadan Madoobe ah oo gobolkaasi ka soo jeeda, guddoomiyihii baarlamanka iyo maamulka Mayland kala matalayna, waan heshiinay. Haddii aad raacdo adeerkaa Xasan Sheekh oo gabadha a ka qabtid, xukuumaddaada waxaan ka shaqayn doonnaa inaan ridno. Haddii kale, haddaan isku tiim nahay, waxaa weeye waxaan ka wada shaqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud sidii meesha aan u dhaafin lahayn." Waarikow wuxuu yidhi: "Anigu tiimka Abiyaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud in meesha la dhaafiyo qadkaasaan ku jiraa." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wacad ku maray Aadan Madoobe inuu tuuraayo, uu mooshin ku kicinayo. Warka marka wuxuu tilmaamayaa Xasan mooshin buu rabaa in uu ku diro Aadan Madoobe. Aadan Madoobena gadaaluu wax ka fahmay. Waarikow iyo Lafta Gareen buu la heshiiyey. Lafta Gareena wuxuu yidhi: "Usha adaa noo haaya, nawad na daadahee, wax walbana adaan kaala tashan, laakiin Xasankaanba tuuraynaa." Marka isla markiina wuxuu la hadlay maamul goboleedyada qaar ka mid ah, sida xildhibaanada Puntland oo kale, xooggooda Qoorqoor kuwiisa waa diyaar. Isagana Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay: "Xasan Sheekh baan meesha dhaafinaynaa annaga, ninkan waa madaxweyne qaldan, dalka dagaal buu geliyey. Waxa weeye annaga Masar deris ma nihin. Masar maantay haddii Soomaaliya gudaheeda laga dagaalamo, xuduud lama lihin. Hadda ma fahmaysa inay naqasta mooyaane nama difaaci karto." Maxanii heshiis qaldan iyo waddo qaldan buu na marsiiyey. Siciid Cabdullaahi Deni isaguna dhankaasuu ka burdamayaa, waa tii Addis Ababa u tagay. Axmed Madoobaa kuu soo haray. Axmed Madoobe ayaan dhoweyd nimanka Tigreega ah wuu soo dhoweeyey, hubkii Masar ay usoo dhiibtay, macnihii dekadiisii waa lagu soo dejiyey. Kadibna macnihii Tigreegii markuu diray, Tigreega shalay lama dirin, maantana lama dirin, macnihii.
Xasan Sheikh intuusan Kenya aadin amaba uusan aadin Jabuuti ayaa Tigreegan ka hor ayaaba, ma arkaysa, ninkan uu gudbiyey Bakool lagu diyaarinayay. Shabaabkana waataan kuu sheegay, Tigreega baabuur lacaga iyo baabuur qaraxyo ah iyo rasaastooda iyo hubkooda way gudbinayeen gudaha Etoobiya si istaraatiijiyad ahaan dagaal loogu furo Etoobiya geeskan, markay inta ku mashquusho Masarna xagga ay kasoo garaacdo. Marka Axmed Madoobe now uu ka haray. Marka ma shalay iyo maantay iyo doraad Axmed Madoobe wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ciidamo urursado. Ciddii nagu beeninaysa Kismaayo joogta ha nagu beeniso. Shirar isdaba jooga, Maxamuud Sayid Aadan oo uu ka shakisnaa xataa shirka macnihii qabuu yidhi bulshada hala dhex galo, abaabuluu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi nin kaluu noqday, waa inaan lugaha ku dhegnaa. Axmed Madoobe isaguna, waayo Xasan markuu Kenya uu tegay wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe meeshan aan dhaafino, danaha Kenya wax walbo ay rabto annagaa fulinayna. Xasan saasuu Kenya u sheegay. Waa tan Mahad Salaad markuu tegay Kismaayo, Xasan uu dhahayo soo gal, ka soo tag Kismaayo. Mahad Salaad markuu leeyahy dekedda aniga amnigeeda ii dhiib, anaa ku soo celinaya. Marka Xasan iyo Axmed Madoobe meeshaasay iska arkeen. Kenya intuu taguu yidhi Kenya waxay rabto xataa dhulka ilaa iyo Baraawe annagaa iskale, ma dhahdeen? Haa, diyaar. Laakiin ninkan Axmed Madoobe ah jaanis ha siinina, ha caawinina, meeshaan ha ka baxo. Meeshaasay iska arkeen. Ciidamo urursanaya Axmed Madoobe now way isgedisay. Xasan Sheikh haddii la tuuraayana shaqada ugu horeysa anigaa qayb ka ah ayuu taagan yahay Axmed Madoobe. Baashida isu rogtaan kuu sheegayaa. Marka walaalayaal, ciidamada Etoobiya, maadaama Etoobiya shalay la galay iyo xalay aan dhihi lahaa, maantay diyaaradihii ugu horreeyey ee hub wata dagaalkan markuu dhacay kadib iyo saraakiil magaalada Baydhabo ay kasoo degeen. Shaati Guduud International Airport ayay kasoo degeen saaka maanta. Ha macnihii ciidamada iyo hubkooda, ciidamo yaanaan ku dhihin, saraakiil waayo, ciidamo maahan, oo Etoobiyaan ah, Baydhabo maanta way soo caga dhigteen. Berri toolana haddii qorshaha aan isbedelin, magaalada Baraawe in saraakiil diyaarado saaran oo Etoobiyaan iyo hub in Baraawe ay kasoo degtaan ama saa dambe qorshaha wuu yahay iyo maalmaha soo socda berri ay ugu horreyso. Ma qarsoodi bay ku imaan doonaan, ma muuqashay ku imaan doonaan? Aniga hawl ii taalla ma ahan. Sida maantaba idaacadaha aan lagu qabanin, qarsoodi way ku imaan karaan. Marka magaalada Baydhabana xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Bahashii Etoobiya ahaydna waxay usoo karaar qaadatay in ay Soomaaliya si fiican ciidamo ay ugu soo qufto, hub ay ugu soo qufto, rasaas ay ugu soo qufto, Xamarba la iska warsado. Xaaladda waxay taagan tahay Villa Soomaaliya Xasan Sheekh waa in laga saaraa, la iska warsadaa. Ha Etoobiya iyadu go-aankeeda meeshaasuu u yaallaa. Xasanna macnihii Tigree ayuu noqday oo cad. Tigreegiina waa kan Bakool laga gudbiyey oo Etoobiya la geliyey. Itoobiyana inahaasi marka la yidhaahdo ma seexanayso. Marka walaalayaal, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamsa iyo Xasan Sheekh meeshaasay kala joogaan, mooshino iska soo horjeeda. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo hadda heshiiyey, kuna heshiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud la tuuro, iyo ma arkaysa Xasan Sheekh oo taagan waarikowow, haddii aniga aiga wardiidid anaa ku fashilinaya, waa in aniga aad i raacdaa. Weliba hadda Tanzania isagoo tegey fariinuu usoo diray, wuxuu ku yidhi moogaygii waxba kuma dhawaaqi kartid, wasiirada aniga la-aantaydii ma ku dhawaaqi kartid, Xamsow Waarikow, saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waarikowna wuxuu yidhi maamul goboleedyada Lafta Gareen liiskuu iisoo gudbiyey hadduusan ku jirin ma ku dhawaaqaayo. Haddaba golo wasiiro oo maanta lagu dhawaaqaa ma sugaysid haddee bastoolad aan la isku qabanin. Arrinta meel culus bay kala gaadhay. Waxaa weeye way karkaraysaa, way dhaaftay. Ha, Waxaan dhihi karnaa way taqlaynaysaa, taq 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 bay leedahay. Marka intaasaan idinla socodsiinaynay. Dagaal ma bilaaban. Maamul goboleedyadana waxa weeye xarun bay Turkiga ka furteen iyo Farmaajahooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hadduusan hadda jooginba, maalmaha soo aadan Eritrea ayuu tegayaa. Kaamaraddana ma qabanayso. Eritrea ka daya Farmaajo. Xasan Sheekh Eritrea sooma tegin? Farmaajo Eritrea ka daya. Warka uu dhan yahay. Intaasi ka badan inaan wax kuu sheego ma ahan. War waad qabtaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo schedule-kiisii Eritrea ku qoran Casmaro inuu tago, intaan ognahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, baashu waxay noqotay salaan iyo kala tagay. Fardowsa.